TikTok baa lagu furay dhexdiisa.
Ah, TikTok baa lagu furay. Markaasuu yidhi hebel hebel hebel, bal dharkay xiran tahay eeg, dhar yaro hurdaa bay xidhnaydo. Markaasuu wuxuu yidhi hebel hebel hebel, waan furay intaasoo qof oo ma waxa daawanaya adu waxaan u malaynayaa 900 oo qofaad daawanaysid.
War horta Soomaalida waxay tiraa geedka degdega lagu fuulo degdeg baa looga degaa. Gabadha Asma haddaan tobigeyga dulista, horta xalay xaalad xun baa ku dhacday. Xaaladaasna waxay ninkeega xalaal ku qaba inay habeen iyo dharaar waalidkiisa caayaysay, hooyadii caayi jirtay, walaalihii caayi jirtay. Weliba nin ka samir badanoo ninkaas soo maray ma jirin. Oo waan dara waxaan kuri maal adduun saa u duldhigi jiray, iyadoo maanta dhiiqaysato berri waxaan ku yiri iyagoo wada jooga la arki jiray. Markaa nabsi baa ku dhacay xalay siduu ninkaa u galay. Weliba xataa hooyadeed buu caayay, uu ku yiri hooyadaabaa kiniisadaha lagu meherin jiray ku yiri. Iyada wuxuu ku yiri cuntadan kaaga kaco afkaaga uraya. Ninkii hore qabaya hal maalin Asma kuma oran afkaaga uraya, ma qabaysatid, halkan ma martid kuma orane. Waa la iska caayi jiray, waa lagu kala tegi jiray. Marka Asma waxay islahayd ka maseersiye horta wiilkii Siciid Aadan. Waxay islahayd maxaan kurdahaye, waxaad heshay ku u dhigiisa ah, nin dhalinyaraan helay, nin halkanaan helay, kol boqol bay tagtaa, wax igu dhufta, hawiyo i soo dhaweeya adduun. Dee in adeer ninka hooyadii markii sadaqada wuxuu ku yidhi ani hooyadii lama hadal qaaday, adaan ku fuulayaa. Jawaab buu siiyey. Ninkaa kale Siciid Aadan habeen dhaar hooyadii aabiye walaalihii bay caayi jirtay, aabiyo sheekha oo caalimo garhka intaa leegaya xataa keentay. Markaa nabsiguma soo dhaxo haweenow, nabsiguma soo dhaco. Ta labaad, maalintaad istiraado aad diinta intaad garab marto xaaraan ku dhex tiraa bowdadaad ka jabaysaa. Gabadha iyadoo la furay oo 3 cisho furan bay ninkaa keensatay. Babay tiro meeshiisii bay ugu tagtay. Waxay tiri ninkaasaan wadaaye, waxaan ku yiri qolka daahirintay keentay, hala igu hambalyeeyo. Maxaa ka gaadhay dee xalay habeen dharaar baad garhkaysoo kale masaajid igu meeri, masaajidkan igu meeri, anaa ku nucu yiri anaa cudurkaa qaadaa ka baqaya. Xalay wuxuu u reebay horta ma jiro, waana la wada jooga. Asmana waxaan leeyahay Asmaay, nabsiga ilmahaaga yar ee 3da bilood jira aad ka gashay baa kugu dhacay. Ninkaaga oo ku jecel oo isagood caayaysa oo bili-aadan lala simayn oo hantiyo maal adduunku duldhigoo maalqabeena nafsigiisii baa kugu dhacay. Maanta waxaan ku yidhi annagu waxaan odhan jiray dumaashi, iyadoo nacaayaysa dumaashi gabadh baad noo haysaa. Haddana xalay iyadoo gabara oo gabar Soomaaliyeeda waan ka naxay sida loo caayay. Wallaahi bilaahi nolosheeda kasoo kasban maysa hadday damiir leedahay ama qof wax u urayaan tahay ama qof damiir lahay tahay. Asma waxaan leeyahay waxaa kugu dhacay xalay ka dumar ahaan markaan qiimeeyo fudaydkaaganaan eego aad buu dumarku ugu xumaaday xalay, sababtoo ah degdegu waa camal shaydaan marka lagu waa taasoo kale. Subar xalay waa kaa cibaadaystay, waa kaa ballaadhiyey. Uma malaynaya nin dambe oo Soomaali inaad daba carari doonto. Ninkii kale maxaan ku radaaye xalay waaba daawanayeyba, Siciid Aadanna waaba daawanayay xalay waxa dhacayeyba. Markaa nabsiguma soo dhaco. Qofkaad nabsi ka gashay ama ku gaftay meel kaluu Ilaahay kuu gelinayaa, meel karkaraysaad la galaysaa, markaasaad miyirsanaysaa. Xalay way miyirsatay ayadoo la caayaya intay lifeka soo qabsatay aamusnaysaa weegaysa maanaa afqarmuun haa buu ku yidhi. Xanje xataa ma soo qaadatid buu ku yidhi, shukulaato ma soo qaadatid, meelaha khamriga ayaad intaad soo cabtaad ragga u imata waad siirtaa buu ku yidhi. Weligay naagsaa urta kuma arag buu ku yidhi. Cuntadaan cunay daraad baa inaan iska matajiyaa xasuusanaya buu yidhi, inaan matajiya igu istaayila. Haye xalay waxaa ku dhacay sheekh lagama sheekayn karaa. Asmee way ku dhacday, hala jiida baasha. Asma xalay way ku dhacday, gabadh bay noo haysaa annake.
Sheekhow, anaa yar odhanaya sheekhow, degdegu waa camar shaydaanoo gabadhaas ha sheegtay. Naagtani horta waa degdegaysaa. Naagtan Asma Congo weligeedba waa iska sidaa, firfir firfir firfir, kol xagganay tegaysaa, kol xagganay tegaysaa, kol ninkanaan helay, ninkanaan helay. Naagtu diiniyaba saddexdii biloodba kamay dhammaanay, goormay carartaa oy nin doonataa? Waayo saddexdii bilood ee Ilaahay ku talagalayba kamay dhammaanay, goormay nin u carartaa? Marka waxay is leedahay ninkii hore ku yar magaranaysaa yar tus bay is leedahoo hawadaa ka baxo. Inay isaga uba furay oo wuxuuna hawada uga baxayn diiniyan, ninkii hawada uba furay soo maaha, oo dee way kala tegeen soo maaha. Maxay ka tusi hadday xitaa keento? Maxay ka tusaysaa oo magaranaysa uu ka qaadi karaa isagu? Marka naagtan Asma Congo waxa weeyaan ninkan waa nin mataqaanaa ciyaalkiisi yidhi ma dhalin, nin ciyaal yidhi ma dhalin, oo gabadhii uu qabay yidhi ciyaalkan waa xaaraano ma dhalin. Naagta iyadu doonatay mayna ka waalnayn?
Ninkan waa nin wey, waa ninkaa magaranaysa ciyaaladiisii dafiray, xalaasha uu ku dhalay dafiray, yidhi ma dhalin. Iyadana muxuu soo sidaa markaa waayhe? Mar hadduu ciyaalkiisiiba dafiray, iyada muxuu u sidaa markaa waayhe? Waa inuu caayo, waa kii hooyadeed caayade ilahaa, hooyada dhilay ahaydoo meelaha kaniisadaha meelahaasaa la magaranaysa laga soo qaadan jiray, meelahaasuu aabaha ka soo qaadan jiray buu balaya ku dhacday. Markaa islaantaasi Allah u naxariisto, waxaana iyadaa u keentay in la caayo oo mataqaanaa ninkaasi uu caayo. Iyadaa u keentay degdega Asma Konga u keenay. Marka mataqaana waxaan leenahay Asma Kongoy, degdega jooji, waa camal shaydaana, degdega jooji. Cudadu markay kaa dhammaato, sidii Ilaahay kugu talagalay ayaad wax samayn kartaa, waxaad samayn karto. Laakiin iminka ceeb baa ku dul hoganaysa. Ceebta ku dul hoganaysa waxa weeyaan adigoon cudadii kaa dhammaan, adiga oo ninkii uu ku caayay uu kaa soo xidhay oo ninkii kugu galgashay hooyada caayay oo lagaa dhigay, mataqaanaa waxaan waxba hayn lagaa dhigay. Marka intaasaaba kugu filan ood wuxuu fahmaysaa. Asma Kongo garan maayo, Asma Kongoy garan maayo. Cudadaada sug, ha kuu dhammaato, ninkii Ilaahay kuu qoray marka dambe raadi, degdegan jooji. Midda kale, ilmo yaroo 3 bilood jirayba haysataayba, goormayba nin ay raadisaaba? Ilmihii yarabaaba 3 bilood oo mujaa oo naqane oo waxba hayne, goormay nin raadisaaba?
Waa laga qaaday ilmaha, ma haysato, uu ka qaatay wiilku.
Ha, goormay nin raadisaa? Midda kale, ninkaasi waa nin lacag leeya. Ninkaa magaranaysaa, ninkaa hore ilmaha yar ka dhalay waa nin lacag leeya wey, oo lacagta saasuu dul dhigay, saa lacagta saasuu siinay, oo waxa weeye mataqaanaa nin wuxuu ahaa dee ha iska caycaydo, laakiin aan waxba ka soo qaadayn. Laakiin waxa weye way garan weyday, way garan weydo. Waxa weye mataqaanaa nimcadii bay garan weyday Asma Congo. Marka ilmihii hadduu ka qaatay wuu fiican yahay, waayo hooyo akhlaaqla ma aha, hooyo fiican ma aha, hooyo mataqaanaa kuwii horeba in laga qaataan u malayn, kuwii hore ee magaranaysaa ay nimanka kale u dhashayba in laga qaataan u malayn. Marka Asma Congo waxa weeyaan mataqaanaa waa tii aabaheed xitaa ka soo xidhatay berigii aabaheed aad u caayaysay, naagta aabaheed aad u caayaysay baa ahayd odaygii Jabuuti, iyadoo xayraana, iyadoo xayraanad ku ah ninkii odaygii ka keenay Jabuuti ee keenay Canada ee mataqaanaa caawiyey ee aabaheeda wanaagtii ka soo xidhatay oo odaygii iga daay, iga daayow lahaa, iga daaya, balay ku dhacdeeda iga daaye, waxaan malahan ma dhalin, iga daayow lahaa. Marka naagtan Asma Kongo waxaan leenahay wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, wixii kugu dhacay way kugu dhaceen. Isqaba, isdaba qabaan leenahay, isdaba qabo. Ciyaal waad dhashay, ciyaalkaaga ha u keenin mataqaanaa murugiya cil iyo welwel ha u keenin. In la yidhaaho hooyadaa hal saasay ahayd oo magaranaysaa ninkaasaa ka dhaansaday, iyadoo markay ay arkaan, ha u keenin ciyaalkaaga welwel, ha u keenin. Iska ilaali baan ku leenahay degdegan badan iyo waxaan magaranaysaa iska ilaali oo ninkaad doonayso si tartiiba oo diiniya u raadi. Miidhiyahan waa lagu waashaa, meelahan waa lagu waashaa, meelahan waxba lagama helo, meelahan dadka yimaadaay ee iska helaaya yidhaaha magaranaysaa halkaan iska guursanay, iskuma waaraanba, waayo meeshanaa meel iska ballaafada. Marka waxa weeyaan mataqaanaa kolley laba qof halkan yimid iskuma waarayaane, bal isdaba qabaan leenahay, isdaba qabo oo noloshaada magaranaysaa xumaanta ka ilaali baan leenahoo wixii kugu dhacay way kugu dhaceen. Dee ninkaa weyne magaranaysaa ee maxay subar ku soo qortayna waa dhiman dhiman weey, waa isagii baa dhiman dhimana, waa ciyaalkiisii buu dafiray. Nin ciyaalkiisa dafiray baad iyaad rajo ka sugaysaa inuu jacaylku siiyo oo xabiib macaa ku yidhaahu jacaylku siiyo? Ha ka eegin baa ku inuu jacaylku siiyo. Haye, nin ciyaalkiisiiba caayay oo yidhi wax waaba garacba, adigana jacayl kuma siinayo ninkaas, jacayl kuma siinayo. Anaa kuuri waa inaad qaadataa, waa inaad qaadataa magaranaysaa waanada, waa inaad qaadataa. Wixii kugu dhacay way kugu dhaceene, isilaali baan leenahay. Asmakooga deg dega iska ilaali oo mataqaanaa yaa tartiib baan leenahay.
Marka horta dhibaatada jirta waxaa waaye annagaas haddaan gabdhihii Soomaaliyeed dhaqanka horta way ka tageen. Guurkii siduu ahaan jirana waa la bedelay. Marka gabdhaha ani waxaan dhihi lahaa guurka horta sidii uu Ilaahay ugu talagala waa la bedelay, rag iyo naagbo. Gabadha marka waad ogtihiin inay qofkii muslim oo dhanna wuu ogyahay guurka sharuurada uu leeyahay, sidii uu ku wanaagsan yahay. Nin kasta wuxuu rabaa markuu guursanayo gurigiisuna uu dhisnaado, guri khayreed ahaado, guriga islaamnimada iyo sidii Ilaahay subxaana watacaala dhahay inuu horta guriga ku dhisnaado waa shay muhiim ah.
Oo gabadha waalidkeeda laga doono, oo ninka layska soo baaro, oo ninka wuxuu yahay la ogaado, oo yaa ninkan yaa waay la dhaho waay aad bay muhiim u tahay. Nin aabad arkaysa marka media ku dhex jiro oo gabadhiisii hore caayayo, oo ilmihiisa dafiraayo, oo waxaan ku dhamee kula qaadanayo, oo ani koleba nin Soomaaliya saa kuma aqaanay, koleba qof xanuunsan inuu yahaa laga yaaba, Allah caafiyo. Marka gabdhihii wixii gabar walaasha ninka horta soo xumeeyey, adiga horta xiriir kuma goglaayo. Nin caruurtiisa soo dafirana adiga waxba kuuma taraayo, because adduunka korkiisa nin kastoo sharaftiisa shaati cad weeyaan. Qofka marka xaaskiisa xalaasha ahayd, caruurtiisu asaga dhalay soo xumeeyey, adiga horta asxaan kuumaba galaayo. Ka ninka halkaasaan dhigaya. Tan gabadha ene, hadday idoo cadada ka bixin ay ninkaa guursatay, haddee marka horeba guurkooda wuxuu ahaa wax fashil u ahaa, inuu haddana fashil ku dhammaanaya waa la ogyahay, because marka horeba khaynuunkii iyo wadadii wanaagsaneed iyo wadadii rasuulkana sal Allahu alay wasalam uu dhaha la maro iyo guurka alay wasalam uu dhaha la maro iyo guurka siduu ahaa waa laga wareegsaday. Maxaad sugaysaa marka adi? Marka shareecada Islaamka siday dhigtay aad ka wareegsato, adigana maxaad haleelaysaa? Waay waa inaad xumaan iyo fashil iyo dhibaato aad ku dambayso. Waay gabadhaa muslimeedna ha loo duceeyo, Allah ha soo hanuuniyo. Dee saa laga sheegaya, aniga kolaba gabadhaa ma aqaano, inaan wax ka sheegana ma rabo, laakiin gabadhaas Allah ha soo hadeeyo. Haddee waxay tiri Soomaali, jidkii dharaar habeen laga dhuma dharaar loo noqoy. Asmoy, haddaad mar hore qaldantay, cashir inay ku noqon doonta ila tahay, oo marka dambe qaynuunkaada aad hagaajin doonto. Nin kasta oo noloshiisa publica keenane fashilay ku dhammaataa, because guurka wuxuu ku wanaagsan yahay rag iyo dumarka markay isqabaan inuu iyo caruurtaada iyo ciddaada iyo noloshaada inay private ku ahaato aaday u wanaagsan tahay. Marka annaga meeshan aan ka dhiganay inayba maxkamadii wax lagu kala goyn yahay ay tahay, waa khalad. Miidiyahan dadkan noloshiisa soo dhex dhigayo oo privatekiisa keenayo ha la iska ilaaliyo Soomaaliya, ha la iska wacyigeliyo. Taa waa khalad. Gurigaada, ilmahaada, ninkaada, qof kasta wuu soo galaa oo waa laga wada hadlaa. Aniga naftirkeyga waan ku jiraa, family baan ahay, caruur baan leeyahay, family baan ahay, laakiin ma rabi familiga inaan dhex keeno social media oo nin iyo naag weligooda isfuri jireen oo nin iyo naag weligooda isqaban jireen. Waxaan aad ka dhigtaan public oo maalin kastaba la keenayo oo xumaanta sii badani oo dhibaatada sii barani, daily cara Ilaahay baa meeshan ku dhacaysaa. Marka Ilaahay ha naga qabto ummadaas, ayagana Allaha soo hadeeyo. Gabadhaasna waxaan dareemayaa wixii hadda ka dambe inay cashir u noqon doonto arrinta ku dhacday. Ayadana Allaha soo hanuuniyo, taa asagana ilmihiisa dafirna Allaha soo hanuuniyo. Ummadda Soomaaliyeedna ha isku wacyi farno waxa wanaagsan iyo cayda iyo aflagaadadii qofka laga dhaansanayna haliska daayo, waa dembi, iyada dembiday ku jirtaa, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Annagana haddaan cayno waxaan la noqonaynaa lamid, because waxay qaladkay samaynayso Ilaahay baa ka jaasinaya ayada.
Aniga qolyahan ii muuqdo, gabadha iyo wiilka, laba qodob baan leeyahay.
Waay.
Labada qodoboon leeyahay waxay tahay, awalan, dhaqanka iyo ficilka ay samaynayaan markaan fiirino oo nidhaahdo maxay saan u samaynayaan, maxay saan u yeelayaan, markaan leenahay ma ku darnaa oo ma isweydiinaa marka hore caqiid ahaan maxay yihiin dadkaanu, iimaankooda muxuu yahay, alla ka cabsigooda muxuu yahay? Lidaalika qof Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan iyo xikmad iyo diin Ilaahay siiyey inuu samaynayo ama uu ku dhaqmayo ama uu saan u dhaqmayo inalama ahin. Marka aqliga saliimka ah oo iimaanka iyo diinkaas yacni ku dhisan markaan ka hadlayno waa midda koowaad. Taas caamka guudaan idin leeyahay. Midda labaad, wiilkaanu waa nin rag ah oo dhallinyaro ah oo caafimaad qabo oo aqli leh. Gabar kastoo dayacan oo bannaanka taalana dabadaa laga darbaynayaa, oo maxay ahayd, iyadaa isdayacday, iyadaa isballaqday, iyadaa bannaanka timid, iyadaa jahrayso, iyadaa wax walba noo sheegayso. Nin daynayana ma leh. Hilib bannaan yaal waxay yidhahdeen Soomaalida, waxay tidhaa haween waa hilib bannaan yaallo. Ma garat? Taasaan leeyahay, waxbana yaa lagu daalin.
Maya, waxa weeye runtii horta waa sida wiilka maxkamadda daayo ka dhawaajiyey wey. Qof baa daayo wuxuu dhahayay ilmaad raala weligan iska ilaaliya, mataqa nafsiga waa xun yahay, nafsiga hadda aad buu usoo degdegaa. Waayo gabadhani nin baa guursaday, kule nin weyn buu ninka ahaa, nin wuxuu ahaa kule isaan jeclaa, nin rabo inuu wax dhaqdo ahaa oo cilmihiisii wiilkiisii ka warqabay oo iyada lacag siinayey oo financial ahaan ku support gareynayay. Nin weynna wuu ahaa, nin yar ma ahayn. Marka waxaa la rabay mataqaana hadday naaqli badan tahay ninkaasoo kale inay iska haysataa la rabay, soo ma garan? Waayo isku wadanna waa joogaan, waa reer North America weysaan jeclahay. Marka waa waalida weye meeshan TikToka dhibaatada taalla waxa weeye.
Been waxbaa loo sheegayaa. Marka calaa kulli xaal nin baa helay dee, waa kaa ninkaa meesha saarana helay. Marka ilmaadareyaalo waxa weeye waa waxba lagama qaadi karo. Hadduuba yidhi mataqaanaa afkeeda uraya, beelaha kugu dhaashay see iyada maxaa ka siyaa gabadho nin alaana fiiri dumarka tan ugu bah wax tan ugu xun weeye mugta dumarka lagu caayo. War waxa weeye saa u dhigi kartaa gabar uu shukaansaday, ilmaadareyaalo, gabar anigu aan shukaansaday oo magaalada u waday oo casho aan soo siiyey. War xitaa ceebta waa la qariyaa. Iimaanka Allah kaa qaaday. Anigu hadda anigu gabadha wax dhihi maayo. Sababtaan u dheheen ilmaha wuxuu waa dumar weeye. Dumarkuna waxa weeye fiiri waa iska hinaasaan soo mogid. Marka ilmahay dhashay cunuga hadda dhowrka bed u jiray hinaasi waxbaa ku dhacay gabadhii, waa yara wareertay runtii. Anigu laakiin qaladka waxaan saarayaa, wabillahi watawfiiq, ninkan wejiga weynaan saarayaa. Waxaan u saarayaana waxa weeye, war gabadha haddii xitaa ay ku aamintay oo magaalada u waday casho aad soo siisay, urkeeda maxaa ku tusay? Afkeeda uraya maxaa ku tusay? Maxaa uga sheekeynaysaa? Marka anigu ninkana dhahaya waa gungundhisho weeye. Haddaa maqashiin, wabilaahi watawfiiq, waxa weeye ninkana gungundhisho ah gabadh seedoo mataqaana xitaa si
Sheekha, wiilka ka deg, wiilka ka deg, wiilka nin raga waay, nin raga waay, nin ragana aad waa rarantaa, dhinacaad ka rarantay, ka deg.
Fiiri, gabadhu soo gabar soo wiila ma dhalan, soo aabaan soo ma dhalan, soo dadka ma dhalan. Waxa weeye waa gunnimo weeye. Fiiri, marka Soomaalida lagu leeyahay mataqaana Soomaalidu waa dadna waa dad fiican oo goba, dadna waa dad guna, saas oo kale weeye. Ninkii waa wiilanaysaa, maxaa ninka wejiga ugu wiilanaysaa? Qof kastoo meeshan ku jira oo islaan ah oo Soomaali ah wiilka waa ka soo horjeedaa, waayo waxaani waa dumar weeye. Marka inaad mar kasta dumarkaa la raacaa wax kasta mataqana, haddii xitaa qalad xitaa ay sameeyaan, sababtu waayo diiniyan rasuulkeennii baa noo sheegay oo Ilaahay baa noo sheegay. Meesha sheekhna waa fadhiyaa. War markii inaan mataqana anigu gabadhaas si kasta u fududahay qaladka saari maayo, ninkaanaan saaraya intuu media la soo galay gabadha caayo.
Dhaqan xun wayna wada garanayna. Dhaqanka xumiina inaan suulino oo ka hor nimaadno waxa weeye danteenna adduunyada teenna aakhira ku jirta. Ubadkeenna yaryar kuwadkay dhali doonaan, innaka indhaheenna, dhegaheenna, intaba waxa weeye waxtar bay u tahay haddaynu ka hor nimaadno dhaqamada xunxun ee miidiyaha lala imanayo ee lala caadaystay ee lagu faanayo. Weliba waa lagu faanayaao waxa weeye ummadda sidii ummadda wax wanaagsan loo keenay oo kale ayaa intaasoo kun oo qof lasoo hordhigayaa. Waxaan adduun iyo aakhiratuna wanaagsanayn, waxa indhaha qof miyir qaba u daran, dhegaha qof miyir qaba wax u daran ayaa maalin walba horteena la wadwadaa. Haddii aynu walaalayaal gacmaha isu qabsanno oo sidaa u radino, uga hor nimaadno oo sidaa u takooro oo riboodka u wada siino, xumaanta waa suuli karaa. Laakiin haddaan shacabka u turno, horu socon idhaahno, waxa weye waxaana way sii ballaadhanayaan, ciyaalkeennaa ku dayanaya, qof walba waxbuu meesha ka dayaya, lacag baa loogu soo sheegay, caannimaa loogu soo sheegay, waxaas ku dhex raadinaya, qurunkii iyo qashaabiirkii baa caan lagu noqonaya. Qofkaasi caqli kuma jiro horta. Qofkays yidhaahaa qurun iyo qashaabiir iyo waxaan wanaagsanan iyo fuxshi caan ku noqo, qofkaasi qof caqli ku jiraba ma aha, waa xoolo, caqliga xoolaha oo kalu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey kuwa aan caqliga fiican lahayn, kal ancaam buu ku tilmaamay. Iska daa buu Ilaahay leeyahay, xoolaha ka caqli wacan, xoolaha ayaa ka caqli wacan. Waayo xooluhu waxay garanayaan geedaha cun, cab, xerood, dawacadana ka carar u yaqaan. Laakiin qofka Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey in caanimo ku doonaya xumaan iyo fisq, waxa weeye kaasi caqli ma leeyahay. Ka qof kasta oo Soomaaliya oo muslima oo arkaa oo leef u arkaa meesha uu taagan yahay meel aan hambi istaagay yaa lagugu sawiri bisanaya. Caanimadaadu markaa ma khasaaray kuu keentay mise faa'iido? Caanimadu waa inay faa'iido ku keento. Caanimada faa'iidada leh waa maxay? Waa caanimada sharafta ku jirto. Sharaf baad caan ku noqotay, ummaddaa ku jeclaatay, meeshaad tagtay waa lagugu soo dhaweeyey. Laakiin meeshaad tagtaba haddii lagaa cararayo, caanimo maaha. Waxa weeye naftaadiina adduunkaad ku dishay, aakhirana ku dishay. Baaraka Allah fiikum. Saasaynu wadaynaa, wixii xun baynu ka wada hor imanaynaa. Falaqada diinta ogol, diinta waxay noo banaysay inaynu falaqayno wixii xun oo ka hadalno. Shiikh kasta oo magaalo jooga maalinta Jimce khudbadda uu soo diyaariyaa waa toddobadii casho, jimcihii hore ilaa jimcahan inta u dhaxaysa, wixii falanqo ka socotay meesha uu ku nool yahay ayuu maalintaasna jimcaha ku falanqeeyaa. Falanqada yaan xumaan laga arkin. Falanqadu xalaashaa ee bannaane diintu inoo bannaysay waxa weeye yaan tii xumeed lagu shabihin. Qofka ataag, qofka inaad caydo, waalidkii caydo, nacdo la timaado, waxaasoo dhan ma bannaana. Waxa weeye xumaanta uu samaynaya un sheeg, ummadda ka wacyigeli, ummadda u sheeg, tusaalay, hoga tusaalay, waa kaa.
Hadalka xigmadda leh waa kaa waxtarka leh. Laakiin walaalayaal, haddii aad adigu qofkii caydo, waalidkii caydo, waxa weeye ajarkii aad shaqaysatay baad qaar u geynaysaa, waxa weeye dembigii baad kala degaysaa. Laakiin xumaantiisa sheeg, waxaad tidhaahdaa taasi waa sidaa ay sidaa, waad aragtay media waxaasay soo dhigtay, ma banaana, nahoy joog, na ilaahay ka baq, war ilaahay ka baq, war niyo joog, saas oo kale. Waa caadi walaal. Baaraka Allah fiikum, ku socda. Aad baa kulligiin mahadsantihiin sida wacan isu ixtiraamaysaan, isu dhegeysanaysaan.
Sheekha wax weydiin. Sheekha, horta anagu maanu arag meel ay isku guursadeen, waxaanu aragnay un iyagoo is ereryanaya, ma garat?
Sax.
Dee ma garan meel shay isku guursadaan hala keeno.